Akhyaaray, qodobkan ka horeeya barnaamijkan una qaado doono waliba ha iyo oo magaalada Minnesota ee wadanka Maraykanka hata booqasho karooga Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ayaa magunba booqashooyinka sharseeda meelo shargedisan ee wadanka Maraykanka isooha ku bilaabay booqashadiisa Washington, Columbus, Ohio, Oregon oo Portland ah iyona hadda oo rooga Minnesota. Xildhibaan Idriis waraysi dhinacyo fara badan taabadow iyo lawaadlani markan ka horeyta. Mudane xildhibaane, ha ka dhawaaw TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka labaad, ninku waran base aan arigaas sida laakiin ka dhawaayay wadanka Maraykanka.
Anigo wadanka Maraykanka walalahay ka dhawaayo horta waa Baylan lagu bilaabo Washington, laakiin may leedahay Ohio, Portland, may leedahay Chicago, may leedahay hadda waana rooga Minnesota. Waa runtii iyada lahayn ka dhawaayay meel walba oo state kumid ah jaaliyadii roogtay oo Soomaalida guud ahaan ah walayska biyana may leedahay sidii may leedahay aan martiqaadinka fidii badan. Haddaba meelo badan linku weeri, inkastoo may leedahay waqtigana ciriiriyay anafadontiana may leedahay bilasoonka wadankii kanagada iyo may leedahay sifayla lahayn ka dhawaay. Siba hadda meelo Minnesota waa walaahi dhalinyaradii oo 11 Janaayo oo laisku secondary hayni iyo jaaliyada shal duwan oo Soomaalida ka kooban yahay dhawaayeen oo hormuudinayay Maxamuud Xuseen Shiin alkasaasi sifayla lahayn ka dhawaay.
Okay, xildhibaane, saada la socota shacab badan oo weli degana ee akujeeda koonfurta Soomaaliya wadanka Maraykanka. Marka aad la kulantay shacabka ka nool ee guud ahaan isteedyada ama gobollada shargadisan ee aad hata booqatay, maykiin kubahi dareensho iyo nay wala wadanka ku socda sayaan argahayaan?
Runtii dad jecel iyo wadankii dad jecel yahay kubadii waa ummadaana shaldigu oona aragay oo dhammaan Soomaalida ku kooban may leedahay dad wadankii falo intii walan qobodan waaye hamiga ka jara dhinaga haabto iyo siyaasadda waa ku qobodaan, dhinaga amniga, dhinaga dhaqaalaha, xataa qaarkood wala ballan qaadeen in maalgashi kasuubii doonaan. Markeena warbixinahana kasi heerka hadda wadanka u sameeyey iyo waa walaayan ku batay in may leedahay dadkaas dad oo dadkii jeel dalka Soomaaliyana jeel saada ka warqabta may leedahay abaar way kudhihi 2011-dii iyo 2017-dan may leedahay saada ka warqabta may leedahay qayb weyn aa ku jeysadan qurbi joogta. Haddii linfiri Soomaali dhinacyada kale qurbi joogta iyo qaybo weyn ku jeysaday, marka ayadoo jirta hayado badan oo wadankii Soomaaliya rooga yoo jiraan ganacsatadii weyn intii wadankii roogaan iyo shirkado shal duwan, dadka keliya ee gurmadka abaaro oo biyodaaminta iyo shuban biyoodkaas Soomaaliya ka dhihi iyo may leedahay daaqlaantaas ka dhihi qayb weyn ku jeysay wala waay qurbi joogtaas waay. Anina ammaan geen jeediyey qaybtii oo ku jeysadeen walana may leedahay ballan qaadeen walaa haddii ku dambuy in may leedahay daso iyo dalsho may leedahay wala
Xildhibaane, anoo hanagada doona jaaliyadun oo koonfurta Soomaaliya kujeeda oon ka abtirsadaana Digil Mirifle oo runtii taageero xoog leh kujeysadahay dhiniga bani aadamnimada, madala fiiri dadkii ka abtirsadaay goboladaasi oo dhulkaas micnaha qabiil ahaan aan sheegadaay iyona dadka micnaha deegaanadaasi ka dhaladay walhabaraday, wali muuqata in dadka deegaanadaasi walaha ka baraday oo qabaa'ilsho meelo kale laka tagayo. Laakiin hadda madii aada fiirida iniyo wadankii aan mahahayaan, marka madii aada fiiridi dadka qabaa'ilka dhulkaas sheegadahay iyona dadka ka dhaladay oo qabaa'ilka kale Soomaalida ah, may halkii kubahi micnaha?
Horta labada dhinacba qayb weyn aa dadkii oo may leedahay daaqulay qayb weyn waa ku jeysadeen, inkastoo eed iyo eed may leedahay dad yaraan may leedahay baydhowalka baradi oo hataa may leedahay xaruntii agoonta may leedahay Bookay may leedahay dadkii kijari iyo dadkii kale oo Baydhabo deganayay silintiiba Soomaali haddii wala waayo wada samata meel kas wada degiin qayb weyn waa ku jeysadeen. Walaahin ku bahay in diyaar in iyiin may leedahay in mar walbaba may leedahay taakuleenta ku qayb qaadadaan. Sada ka warqabta biidaaminta ku xoog badan ay oo Baydhabo walaa iyo Boqol iyo dhulkaasnan dadkaas oo may leedahay Baay deganaaye iyo may leedahay Boqol deganaaye iyo degmooyinka Waajid iyo Soor, Qansax Dheere, Daawfuro, may leedahay Buura Kaba dadkii deganaaye Oo waagii dowladda Siyaad Barre jirtay oo walha ka barari qayb weyn oo kujeysadeen. Waa qayb hadduuna macnaha meelii ku sheego kornaa, waa dad mudan waaye. Dadkaasna hadda may laraay maal celiyaani, may laraay haddana mala ballan qaadani in maalgashi kasoo biyi doonaan wadanka.
Xildhibaane, wali jare dadkaas kumid ah in idoosha hooglaka haysada ama sadadban hantadiyo lanqaadaday, laakiin hadda micnaha aad xildhibaan Soomaaliyeed aata, dadkaasay markii aad la kulantay diyaarinayna ini Baydhabo ka nagadan oyo maalgashi ka subsadaan.
Macnaha kaliya haddii la hadda qof oo idiis la haysado majara annaga unabarugay may laraay dhinagaas, may laraay goboladaas waa yariilan, macnaha lan oo isku jar may laraay waa dhulkiisulahay ku tabay, laakiin dad kale isku haayan. Laakiin hadda Soomaaliya lan idiis la haysado karo maba jaraba. Marka wadankii dowladaha ka jarta lan may laraay xilliyadii oo dagaalkii ahligiin wala dhaafi. Markan dadka qiirada yoo ka jarta iyo soo dhaweynada shalduunyo suuq iyo hooyaan isteejyada shalruugan waa walaala sii soo kormea, waa dad oo ana may laraay liyaab iyo in wadaninimada Soomaaliya yoo ka jarta iyo qaarjo haddii aad aragto markii oo wadankii aad ka sheekayta xaaladdu teegi isku boorayaan, waa wal oo may laraay dad oo wadaniyiin rasmi ah waaye oo aan ero karo eed iyada dadkaas wala qobole.
Okay, xildhibaane, su'aalo kalena ku warsada. Wali waa sacda la socota maamulka ku jira gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isoo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan walbadan aan qabado karo, ilaa haddana wal tallaabooyin ee maqaadna seen argahayaan jaaliidan oo ka nool waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka, maamulka ku jira ee Koonfur Galbeed.
Ha, horta haddana waram hadda macnaha booqashooyinka aan shamseed walwiina ayaa may laraay kubahi dadka hata wala jeedin in may laraay qayb weyn ku jeysadaan may laraay dhibaatooyinka jiraasada wadooyinkan oo hirin oo adiiba kuwar qabtay in may laraay tuulo tuulo gurigaas lahayna in dhaqaala xataa kabiyaan dadka ogol. Macnaha barke sidiitiaba waa wadanka Soomaaliya guud ahaan haddii ada fiirida waa dhibaatooyinka inkudan oo lala deertay dadka musaafurka ah jilidda mara koran lan musaafur dhibina adiiba aragtay wala waayo ducaadiis macquul waaye, habaarshayna macquul waaye, dadka ducaadi oo meel laray la aqbalo waaye. Soomaaliya haddii ada fiiratay wala habaaray musaafurka habaaray oo jiritilin surmow bilaanta la qubsado dadka la dhaco meel walbaba ka jirta koonfurtaan. Markaan dagaalada jaran oo may laraaya jaran taas daraadii may laraay waa qayb weyn inti ku jeysadaan iyo diyaarinayeen in wadankii ka nagadaan oo may laraay ku qayb qaadan dhinac kasta oo may laraay amni hadoy. Tan ka muhiimsan hadduu wadanka wala waayo sidii amni hadiiba in isku furnayno jididka oo dadka macnaha saada ku warqabto gobolada qaarsho raashinju xataa macnaha waa dadkii maxaa ku baa koranba mana may galo karo. Dhibaatooyinkaas yaa kuwada hadalnay qaar kumid ah may laraa xafladaha ku weyn ula dhiyaayana uu iyo bariyay Minnesota saada ku warqabto waa gobolka Soomaalida inka tiro badan waaye oo may lahaay ruugan wala ballan qaadana saddex kulan aan dhigi doono oo shal duwan oo aan leeyahay marti qaadi sideedas kulan may lahaay hadda faraan intuuna qobana oo Soomaalida guud ah, koo South West dadka deganaya iyo koo may lahaay qaastana. Markaan kulley barnaamijyadaas aad dare.
Okay, sacda la socota ee stateka ada sheegahayta Minnesota wali roogaha Soomaali badan. Hee kiin qorshaysanta intii aad la kulanta Congress, xubnaha Congresska Maraykanka ama lamada aqal ankajara statekaasay iyonay mas'uuliyiinta kale ee Soomaalida ah ee ka nool bulshadaasay hogaamiyaas?
Iyad iyad waa walin balamiyey sidii ana kula kulamo fadi qaar kumid ah may lahaay saacado haddaan kulamo qaarna maalinta barya ama baradamba waa ku shaqeeyay jaaliyadda oo mayla degan may lahaay howlo may lahaay ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo walaagiyo qoboda koraan iyo may lahaay dhibaatooyinka jira inuu kula hadal laga falaan.
Xildhibaane, sacda ogsanta waddanka Maraykanka wali ka nool ah kambaniyaalka ugu weyn adduunyada iyona dadka dhiniga maalgashiga, dhiniga beero haatoy, dhiniga xoola haatoy, dhiniga batroolka haatoy, jarte wal oo mashaariic ah oo markii ada Soomaaliya ka nagata, gaar ahaan gobolladii koonfureed ada ka nagata, ada ummatatii tahta wadda.
Wala jira naga kulmi oo ku saabsan dhinaga oo may lahaay kambaniyada ama mashaariic maalgashi siyaasadda warqabka Soomaaliya waa wadan may lahaay khayraadka jira oo kumid ah wax soo saarka hataa Soomaaliya xataa Wala waa iidan fayli sada warqabto, wala waa dadku wala xaarayan sidii lin habay fadi, lin warshaday fadi, lin isku dhaafo fadi, walaa un dibadda lagu sheeno cabitaan haadoy, walaa un kale oo dibadda lagu sheeno wadankii waa wal kasta lagu helo. Sada warqabto waagii dowladda Siyaad Barre jartay wadanka warshado lahaayay oo dowladda galantay kahayte, laakiin hadda wadankii isbedelay, ganacsata hataa oo macnahan sheegaya jirta in warshado furudaan oo ka saabsan may leedahay sidii oo raashinkii hataa oo wadanka ka baxo oo processing suubii fadi lin warshaday fadi, sidii may leedahay malab oo kale may leedahay lin warshaday fadi, sidii may leedahay kheyraadkan kale oo qudaartii iyo geed miroodkaas oo kale ee lingasacday faday may leedahay cabitaan lin suubii fadi. Dad badan oo wala aragay may leedahay hanti qabo oo falaayan wadankii maalgashadaan. Badanaa dadka siditooga waxa waaye wala keliyin wadankii amni ku gaar wadankii dad badanaa ka nool, shirkado badan jira, war kastoo jira, war seebo karo iyo dagaalkii jira. Dadka waxa waaye sababaha kalifo waxa waaye wadankii hadiiba dhaqaalo may leedahay linka abuura dadka income bahayn galla. Walaalkaas dad oo waxbarashadii dhammaayay oo shaqin hayd oo dhalinyaro ee walaalkaas dad baagamundiyo iyo shaqa la'aan ka badatay, waxyaalaha qaab daran iyo dagaalada wala sheenayna waa sababan yihiin. Taas daraaddeed wala ka ta'kiidinay in wadankii maalgashi suubi.
Okay, markii aan ku gudubo arrintaasay walin gudubaan geeridii lama filaanka haytay ee dilkii lanjeysidii wasiir Cabaas Cabdullaahi Siraaji oo ad haay saaxiibka oo haay lan dhalinyaro ah oo aftiin ah oo isbeddel doon ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed oon fiirsadaasi. Xildhibaankii federaalka iyo kumid ata may madii aad dhogeysatay dilkaasay may sababay?
Taasadasan kora horta Cabaas inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Martuu wadanka ka jarna hataa baroordiiqa suubi haddii meelo badan baroordiiqa suubi oo ilankaas walaha ay dhalinyarada cusub oo isbedeldoonka siiba aan haddana isku meela may lahaay wada roogi jarnay Baydhabo soo faaw ku shaqeeyo nin faaw ku shaqeeyo xataa waa xaafadaas rooganay lan walahaayay may lahaay oo wal abuuro creative oo ummadan eed in jeel sidiitiisba xataa walaa waagii uusan isla shaqeeyeen lacagta uusan mushaar qaadada masaakiinta xilliga macluulada ka jaray 2010-koodii mushaarkii lan dhiibay waa lan walahaayay xidig habahyahay sidii hadda kor may lahaay waagii Imbagati Axmed Rashiida iyo koleeraay dhalinyarada kumid ahaay oo saas dilaay oo kale geeridan geerid naxdin nagati may lahaay suun hadda dhiiganina may lahaay waa qorshe lagu dambooyey intii atayana sheegi ana wadanka kuma qono, laakiin si wararku waa ku helo wayno macnaha xaalad may lahaay intay lahaynan sheego lankaas walaha ilan oo isbeddel doonka iyo xildhibaanada oo la ernayni oo isbeddel in la suubiye oo Soomaaliya may lahaay madaxweyne cusub sidii doorada fadi oo ummada may lahaay walay ku qabano dadka isbeddel doonkaas kala jarnay xildhibaanadii maamulka Jubbaland laaka doorad yahay badanaana qayb weyn ku jiray sidii abaaro koonfurta Soomaaliya ka jartay langana muddaa isla shaqaynay ciisho walaal oo isla roogo raashin isla aama yahayni eed iyadan kala nahay lankaas wala waaye galab gardaranga dili saada ka warqabtana may lahaay taariikhdiisana may lahaay lan walahay waxbarashadiisa eed in faylata may lahaay hami faylana leh. Kulley madhinta Ilaahay waaye waqtijiya dhammaaday. Insha Allah wala waaye dadkii ku dambooyina may lahaay inu ku heli doona haddii unaana xildhibaanadii waxa waaye siduuna tallaabeen ku qaadan fadnay dadkii ku dambooya dowladda iyo kuwar sugoyne in may lahaay dadkaas may lahaay maxkamad lahataan.
Xildhibaane sacda la socota oo adiiba sheegahayta dad badan oo qiimo an leh bulshadu iyo markasta Muqdisho ka dilahay iyo oo sababo badan minaha lamcaanayo. Marka sharciyan haddiisan atin hay'adii sharci dejinta dadkun hata dilka jeysaday inay arrimaawun micnaha shil baabuur shilahayta iyo arrimo kale sheegahayaan. Wali la sheegahaya inay hanjabaad hataa jartay oo wasiirka laga hanjabi oo lanka hanti dhowrka ah xafiiska idinka hanjabi iyo oo hanti dowladeed wasiirka ismas-uulka iyo micnaha laska haysada. Marka madii aad fiirida niman mas'uuliin oo wali jaray wadanka xilku haaya oo awood qabiil iyo awood ciidan oo awood dowladdan hayna Muqdisho ka rooga. Markan seelku kaftamay horta sideeba nidaamkan oo awoodda beelaha ah oo ilaa iyo haddii Muqdisho ku shaqeeya hayta seelku baaqor.
Wartolole kubaakore wala un haddii isbeddelka waagii oo suubini xilkeen ku qaadi madaxweynihii hore walahaayay may leedahay sidii isbeddel dongling helo fadi kuwarqabta maalintii la dooray Farmaajo Soomaaliya macnaha Warti waayele 90 jare xataa laamiga fadheetay 3 beri damaashada suuqyaasi in isbeddel la helo ummado shacabka jeelin. Laakiin weli walaa caqabad ee dad hortaagan dadkii dagaaladan ahligahay ku qayb qaadaday oo dhiigga dadka islaamka mayleray banaysaday iyo hadda qaarsho wala waaye mas'uuliyiin iyo kumid yihiin. Macnaha sidii dadkaasna nin bedelo fadi waxyaalaha kalifina sidaad ku warqabta wala waaye dadkii qabiila ku kooyan qabiilaha dooradii ilaa lagu diro 2020-ka oo hal cod iyo hal qof oo ummado mayleray, laakiin waleen qobodow ummadahaas ku kusaaraas tuulaha ku bilaawdaas ilaa heer gobol ilaa heer caasima wala la faday in isbedelkaas macnaha insha Allah walku baxa doona wal walba wala waaye wadan kasta hadduu walaa dhibaatooyinka amari wadanka hadda Maraykanka ruga hadii laakiin kishaakay markii la kooyay taariikhdiis taasoo kale dagaal ahli ah oo xun ah mari unaynu ku baxaana, laakiin wala waaye haddii un xildhibaanadeena walal ku yaaba inta oo isbeddel doonka in welweyn ku wada doonta arrinta.
Xildhibaane, saad la socota gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dadka deegaanka Marki degan iyo lambar 50, wali lakahayahay dagaal awood qabiil iyo awoodi dowladda lama adeegsadahay oo shaatigii dowladda ciidamo wadadan iyo hoogka haysata, waana shacabkiina gumaadahay. Isigna baarlamaankii federaalka iyo itin awoodo waaytana isin ini gobolka Shabeellaha Hoose culayska saaran i dadkaasay 91-tii ilaa haddii hoogga ka haysada oo beerasha hoogla ka haysada oo hatana magaaladiiba Markaba lufadahay ee in lakula wareega walayo ee markan dowlad ahaan isin seen argaytan arrimahaas.
Kolley waxa waaye wala lamida jidkun bay dhow xamar Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose leeyahay bay boqol hataa saasu guud ahaan hadda may leedahay soo westay hataa saasu un may leedahay shirar badan oo weelweelay oo ka saabsan arrimaha Shabeellada Hoose qaas ahaan in may leedahay dhibaatadaas ku jirta oo lagu qobol waxyaalaha un isbeddelka madaxweyne cusub oo markii madaxweyne kasta oo musharaxa ay shuruudaha un hordhignay number 1 Shabeellada Hoose jidkun bay dhawahay may leedahay oo balan oo qaaden qaarsho xataa saxiixa ku hayn in war ku qobodo doonaan bilahan ku horay baadal dowladuna haddana cusubta kolley waqti siyaana unin wala diyaarayana in may leedahay hili hoob gacan ku jeysina may leedahay sidii arrintaas wala ku qobodo fadi gobolka Shabeellada Hoose dadkii deganayna xamara kooyan waa IDPs waay dad xaqaxiyo walinka talagali jidkaas may maro koro waxyaalaha una may leedahay priority una siini oo macnaha hili hope integina dhaqaale ka biin hanti ka biin sidii wadankaas may leedahay galantan may leedahay dadkii deegaanka ahaa iyo galanti waxaan gala fadi waxyaalaha una ka shaqeeyaan iyo fududeys.
Okay, xildhibaan, adoo eediyadan mahadsan, gebagabadii iyo hadeerni shacab badan oo Soomaaliya iyo adduunyada meelo badan rooga ye markii oo dheegaan xildhibaan Idriis oo Maraykan ka saaday kin muujiyo hayan dadaal iyo marka maynka baaqaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aad haka dooraday oo aad xildhibaankan ata.
Waayo baaqay horta gudaha markaan roogi Soomaali amaba qabiilka gudaha ka badanta baa markaan banaanka kooyi qabiil ba injira marka waxa waaye qof alla qofkaada ka kasaay oo qabiil kasta oo Soomaali ah waxa waaye markiisu ka arag waa iyada may leedahay yakin may leedahay akin dhawaaye sifayna akin marta qaade khayr wadanimo ka jarta dadka dibadda rooga qabiil ma ah haddii ala fiirida badanaa haddii la fiiriyo gudaha dadka rooga oo may leedahay wadanka may leedahay dagaal ahliga ilaa haddii wadankii ka dhex jiro hogaamiye kooxeedyaha la shaqeey jireen oo ama haayeen aftirjo iyo dadka unta rooga oo dadkii uniskuloo taxayni xataa waa dadka keliya inka faylan waayo oo dowladdii Siyaad Barre xilishe beeslan walhabaradi dalku marka kooyan may leedahay dhaqaalo abuurmeen dadka keliya Soomaalinimada jecel waay. Marka walainka baaqay in Soomaali nimo wala kuweydiiyo qabiilka walin kuweydiina waxa waaye may leedahay adduunka isbedel hadhi hadda saada ka warqabto wadankan waxa waaye qof walba isu sharciga ilaaliya, laakiin naftirjiga sharciga ilaaliya, laakiin haddii xadgudub usu sheege. Marka waa waxyaalaha oo horumarka wadankan ka deeliyo dadkan nolaynka baaqnaya oo qurbajoogta ka roogta wadan oo isan ilahayna roogtaa ernay wadankiisa lahaytee sidoo kale warku weelo koro dadaa intaba suubiyey wadanka inti kanagadan iyo ka baraarujiyey badanaa qaarsho ogolaadeen qaarsho wala xataa ereeno wala Maalgashiya kasuubiyana mashaariicda oo ku muhiimsan oo unu miilo kasuubiyo korna sheegay. Hadda saacadan kiila hadal way hataa waa xaflada indareer oo ana martiqaadi markaan kulley dad Soomaalinimada eedanka dheer iyo rooga may lahaay wadanka Maraykanka, meel kasta ana saada, gobol kasta ana saadana, dadsho kulli isku mid waay.
Xildhibaan, arrintii adankoyti oo jaaliyadii oo Maraykanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ini ada dhista fadaasi barnaamijka isuga haya inta king maraya?
Barnaamijka kolley South West may lahaay dad badan oo kumid ee la kulmi, dad qaarsho oo diyaar leh in wadankii hataa dhinac kasta maalgelin kusuubiyaan, amni haadoy, warkasta haadoy iyo jiraan may lahaay. Hadday balantiin kuwiinaytay geekalana miilan jeeda kolley walaay warbixin waraysida dambe yakin sheega.
Eed iyo eed iyo kinka mahadnagaan Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo kumid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda qadka teleefonka ee magaalada Minnesota si toosa inkajariyahay kaas. Mudane xildhibaane, shaqo fayla kin rajeen iyo mustaqbal fayla.
Insha Allah, waa mahadsan walaal Bashir.